Xeebaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey toddobaadyadii lasoo dhaafay laba weerar oo guulaystay oo ay kooxo Soomaali ah ku afduubteen maraakiib maraysa biyaha caalamiga ah. Haddana wakhtigan waxaa soo baxaya macluumaadyo ka durugsan inta ku wajahan falalkan, gaar ahaanna inuu jiro isku xiran dhammaad ku dhow oo ay yeelanayaan kooxaha burcabadeedda iyo Xuutiyiinta ka dagaalamaya gacanka Cadmeed ee ishayaan reer galbeedka ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu qarxay dagaalka Qasa oo saamayn ba'an ku yeeshay xaalka gacanka Cadmeed, toddobaadkiina dhaafay waxaa kordhay digniinaha ay helayaan shirkadaha leh maraakiibta adeegsanaya biyaha caalamiga ee ku dhow Soomaaliya, kuwaasoo looga digaya inay dib uga bilowdeen xeebaha Soomaaliya ficiladii burcabadeed ee ka soo baxda dhinaca berigu ay ku weerari jireen maraakiibta maraysa biyaha caalamiga ama ku soo dhowaada kuwa Soomaalida. Ilaa hadda waxaa la diiwaangeliyey 10 dhacdo oo ay burcabadeed Soomaaliya ku lug lahaayeen. Laba ka mid a waxaa lagu afduubay maraakiib ganacsi oo ku soo dhowaada biyaha Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey ayaa afduufkiisu dhacay 24 soc ka hor, sida ay muujinayaan xogaha la helay. Sida ay sheegeen ilwareedya dhinaca amnaanka, ilaa shan col oo burcad Soomaaliya ayaa ku maqan biyaha caalamiga si ay u soo afduubtaan maraakiib aan waxba dhiba u geysan oo ganacsi si ay dhaqaale uga sameeyaan. Tallaabadan oo xadgudub ku noqonaysa ahna dembi caalamiya, taas waa ay u bareereen dhinacyadan. Ma jiraan ilaa hadda wax wara oo ka yimid dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamula dhulka berriga ee ay kooxahan ka soo duulaan tageen. Dhammaan xeebaha gobollada dhexe ayaa la xaqiijinayaa inay ka baxeen tirada ugu badan ee burcabadeedan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xeebaha furan ee aan lahayn eelada xooggan. Qaarkood waxaa la rumaysan yahay inay maalgeliyaal ka yihiin dhinacyo kala duwan oo cabsi laga qabi karo inay ku daabnaan karaan dhinacyo argagixiso si dhaqaale looga sameeyo. Magaalooyinka waaweyn qaarkood ayaa la xaqiijiyay in laga qaaday agabyada lagu dagaaltegay, gaar ahaana hubka iyo agabyada saamaxaya in dadkani ay soo afduubtaan maraakiibta maraysa biyaha caalamiga. Xuutiga Yeman iyo burcabeedda Soomaalida maxaa dhex maray? Galen Media waxay heshay macluumaad sheegaya inay jiraan wadahadallo aan abaabuleen oo dhex maraya dhinacyada Xuutiyiinta Yeman ee ka dagaalamaya badda Cas iyo kooxaha burcabadeedda qaarkood, taas oo halis weyn ku noqonaysa gaadiidka badda. Xogtu waxay sheegaysaa inuu dhacay wadahadal laba dhinaca oo ka soo bilowday asalkiisa kooxo hub ka wada ganacsan jiray oo hadda fursad u arkay weerarka maraakiibta, iyadoo Xuutiyiintu ay u fududeynayaan dhinacyada Soomaalida hagidda maleeshiyadooda si ay ugu tilmaamaan jihooyinka ay adeegsanayaan maraakiibta ka weecanaysa biyaha gacanka Cadmeed ee gudaha u galaysa biyaha Soomaaliya. Dagaalyahanada Yeman waxay sayaan reer galbeedka oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo UK, waxaan hadda u dhexeeya dagaal toos ah markii ay London iyo Washington u heliyeen dhinaca Talaabiib oo ay Xuutiyiintu mamnuuceen in wax gaadiida u maraan badda Cas, gaar ahaana gacanka Cadmeed, taas oo ay si baan uga dagaalamayaan dhinaca reer galbeedka. Labada dhinac kama dhexaysa hadda wadahadal iyo isnabadgelin. Xuutiga ayaan toddobaadkii hore geystay afar weerar oo lagu qaaday maraakiib ay lahayn reer galbeedka. Qaarkood waxaa lagu dilay muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Inta badan gaadiidka ganacsi ee u socda dhinaca Bariga Dhexe ayaa joogsaday ee adeegsanaya gacanka Cadmeed, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalaha dalalka marinadaasi dhaca. Maraakiibta ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo dekedaha jaalka laa ayaa hadda wajahaya culays xooggan haddii ay dhacdo in xiriirkoodu xoogaysto kooxaha burcabeeda iyo Xuutiyiinta Yeman. Sababta ugu weyn waa in maraakiibtu ay ku khasbanaan doonaan joojinta safaradooda. Xaalka gacanka Cadmeed ayaa ku sisiqaya inuu xirmo. Taa beddelkeeda, shixdanaha ganacsi ayaa bilaabay qaarkood inay biyaha Soomaaliya u degaan, taasoo iyana hadda ay ka soo korortay cabsida burcabadeedda. Waxay xoguhu sheegayaan isku xidhanka labada dhinac ee Xuutiyiinta Yeman iyo burcadda Soomaalida ahi ay abuuri doonto mushkilad weyn oo caalami ah, taasoo mar kale fursad siinaysa in maraakiibta waaweyn ee dagaalka dunidu saldhigtaan biyaha Soomaalida oo ay la dagaalamaan kalluumaysatada rayidka iyo burcabadeedda adeegsanaya gaadiid badeed ka dheereeya ee maraakiibta qafaalanaya. Sannado ka hor Soomaaliya xeebaheeda ayaa laysku raacay in gebi ahaanba laga suuliyey falalka burcabadeednimo. Dib u laabashada hadda ficilada la arkayana ayaa muujinaya in mar kale halis xooggan halkan ay ka soo wajahan tahay. Soomaaliya waxay dhowaan heshiis dhinaca badda ilaalinteeda la gashay dowladda Turkiga, laakiin weli ma jiraan maraakiib Turkiya oo soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Sidaasoo kale Midowga Yurub oo horey u haystay qandaraaska ilaalinta iyo la dagaalanka burcabadeedu ma qaadin wax tallaabo dheeraad oo ku wajahan in laga hortago ficilada hadda bilowga ee burcabadeednimo. Balse haddii aan lagu dhiiran in agab la siiyo ciidamada beriga ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ay deegaanadooda ka soo baxayaan kooxahan burcabadeedda, waxaan shaki lahayn inay adkaan doonto joojintoodu.
Car waa kaas ha yimaadeen, ha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaala u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno annaga xildhibaan inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno. Kooxa wuxuu ku leeyahay amay saas naqataa ama waxaas yimaadin walax imaaha Ilaahay og. Aniga haddaan warramo howl allaala hawshowda waa istaagi xowtira qoftaas.
Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga hadda xildhibaanaan ahay, hal codaan leh. Codkayga waa diidi karaa amba waa yeeli karaa, meeshaan rabaa la aadi karaa, waxaa ku mucaaradi karaa, wax waa wax wanaagsan xataa waa uga hor imaan karaa. Laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha. Baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas haddii la qabto waa la dhammaystirayaa, waa la hoogaya. Anigu waxaan taageersanahay in la dhammaystiro dastuurka waddankan. Waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baawar leh. Xowtara madaxweynaha baawar lahayn, ilaah idinku dhaarshay, xowtara madaxweyne aa la doorto. Aniga haddaan warramo howl allaal howshowda waa istaagi xowtara qoftaas. Waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qaba. Aniga waxaan qabaa tan waxaa la soo qoray in teramka uu 5 sano noqdo. Waxaa la soo sheegay in xisbiye la kala aadayo, shan beeloodaa wax lagu qaybsado Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeen xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado. Dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka la soo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka ka jirta. Maantana afar dowlad goboleedaa aa sheegtay, saxiixday in dastuurka la dhammaystiro. Walaalayaalow, waxaa idiin sheegaa xildhibaan, horta waxaan idinkaga mahad celihaya waxyaabihii badnaayo megiga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysay maalin dhaweeday baddii iyo xadgudubkii baddayna lagu haayey iyo kuwa Itoobiyaanka ahaye nagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno amba xoogay riixnay baddayna goostay. Inaad intaa ka xoogawdiin oo xoog ka yeelatiin, aad macnaha ku wareejiseen dowladda Turkiga inay amnigiinna iyo xaduudihiinna ay ilaaliseen aad ku wareejiseen, waa idinkugu hambalaynayaa. Walax badanaadna ka hor tagteen qashinka badda lagu shubi jiray ka hor tagteen. Waxaad ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay. Waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka iska daldala jiray, burcadbadeedii, waxaasoo dhan idinkaa ka hortagay. Wax walba waxyaaba badanaa baasgarayseen oo baarlamaanka toddobaad baarlakiisa kiisa ayna qaban inaad qabateen. Dastuurkana waa waajib muqadas, waa inaan dhammaystirno. Waddankaanna waa inaan gelinno nin gacantiisa, waa inaan gelino, waa madaxweynaha inuu baawar leeyahay inaan dhisno. Yaa looga dayaha halkan? Qofta looga dayaha sheega. Qof looga dayaayo ma jirto. Qof looga dayaayo dastuurka ayaa nala isticmaalo. Koo wuxuu ku leeyahay ama isaas naqataa ama waxaas yimaadin walax imaaha Ilaahay og. Innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka Soomaaliyeed annagaa matelna, meeshaan fadhinaa matelno. Soomaali maqan aniga uma jeedo. Meeshaan waxaa la jooga madda kadaasi ee laboorkaasi gobolkan Banaadir al roga dalka in la furaa la rabaa. Basaska ka shaqayn jiray Jubbaland iyo Kismaayo inta u dhexayso, Hargeyso iyo Muqdisho inta ka dhexayso, Hiiraan iyo Xamar inta ka dhexayso, Baydhabo iyo Xamar inta ka dhexayso. Waddanka inaan furnaa la rabaa. Soo ku furnaa waddanka waa inaan wadani nahay oo waddanka aanu naxayno. Annaga xildhibaan inaan naqano ah, waa inaan waddanka furno, waa inaan dowladaha dhisno, waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunyada dhisno, waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku aragno lagula dagaalamo. Waa in qabiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigiisa iyo goobkiisa oo shabaabka kala diriro, oo nin u ogola nin ficiisa inuu gabartiisa iyo gurigiisa iyo gasarkiisa oona aanan korka ka soo korin oona ka soo baxin soo qof ugu yeelin. Dowladdana waxa waaye waxay qaban karto waana qabahe, waana qabatay. Waxaan soo marnay, ognahay oon joogi jirnay oon joognay hotel hebelaa xalay shalay casirkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna waaga waa ku jiraan lix nimaa gashay. Magaaladan Muqdishoy ka jirtay shala mahana daraaday ka jirtay, hadda dhaway ka jirta, hadda dhaway ka jirta, waa isla ognahay. Waxay ka qabayaan weli xabaday kasoo rido waaya maanta. Laakiin magaalada sida maahan isbeddela ku dhacay. Car waa kaas ha yimaadinaha ka dhex dagaalamaan Xamar. Ragaa u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malaynin inay iska ahaato. Ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya, amnigaa la sugaa ummadda. Marka inaan isheeg maxay boorino oo aan ku ammaanaan leenahay, waxaan nagala rabaa marka nagala doonaa geedka ana ma raba hadda inaan ku xarafebel iyo wala hebel waxaas inaan ku daldalmo.
Waxaan rabaa da'dan hadda, da'da 10, maadaama aan dad islaama nahay, da'da 15 sano qofku markay gaarto in lagu soo celiyo waa qabaa. Wax kastoo diin islaamka wax u dhimaynin ha nagala fiiriyo. Dastuurka aan dhammaystirno, waddankan ha ka aada xisbiyo, nin walba xisbigiisa markuu ku guulaysto waddanka ha xukumo, kuwa kalena ha u shaqeeyo, adduun iyo aakhira ha lagula xisaabtamo. Kursiga ninka qabsada isaga ha daydo, annagana aan fiirino siduu wax yeelayo, garabna aan ugu naqano. Aniga intaasaan ku dardaarmayaa. Geedkaanaa soo heli soonka yaan nagala dhammaystiri karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.